Waa hagaag daawadayaal, dhowaan waxaa la rajaynayaa koox dhallinyaro ah oo ka timi waddanka Maraykanka oo Soomaaliya inay soo gaaraan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, islamarkaasna kulamo saaxiibtinimo ay la cayaaraan dhallinyarada kubadda dheesha ee ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxyaabaha cajiibka ee dhallinyaradaasi u imanayaan waxaa ka mid ah, maadaama ay ku dhasheen dalka Maraykanka islamarkaasna ay Soomaali yihiin, inay bartaan dhaqankii Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay ay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kalena ay isdhexgal sameeyaan dhallinyarada dhigooda. Waad dareemi kartaa nin ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay dalka Maraykanka, balse sinjigiisu Soomaali yahay, aanse garanayn dhaqankii sinjigiisii hore. Ninkan dhallinyarada ayaa qorshaynaya dhallinyaradaasi inay helaan fursaddaasi oo yimaadaan Soomaaliya, Puntland, islamarkaasna kulamo saaxiibtinimo ay la cayaaraan dhigooda dhallinyarada kubadda dheesha. Mustafa Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa. Mustafa, soo dhowow, bal qorshahaaga nooga warbixi.
Waan dhawaa walaal, aad baa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo furitaanka ciyaaraha gobolada, gaar ahaan gobolka Puntland heerkooda koowaad, Garowe. Insha Allah qorshahay wuxuu yahay inay yimaadaan dhalinyaro ka socota dalka Maraykanka oo u yimaadaan sports, basketball iyo kubadda cagta labadaba. Meelahay marayaanna waxaa ka mid a gobollada Puntland oo dhan inay ka ciyaaraan baan rajaynaynaa. Waxyaabaha iyo fursadaha ku jira waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, inay dhalinyarta isbartaan, dhaqankii la isweydaarsado, xirfadihii ciyaaraha, waxyaaba badan inay kala faa'iidaan. Waddanka markay qurbaha ka yimaadaan, waddankooda yimaadaan, waxyaaba badan oo dadka ay xagga joogaan aaminsan yihiin ayaa jirta oo dadka looga sheekeeyey, laakiin aan runahayn. Marka inay waddankooda yimaadaan, realityga arkaan, waxa ka jira ay arkaan, waxa ku biirin karaanna ay ku biiriyaan ayaan rajaynaynaa.
Dhalinyaradaasi sidaa noo sheegtay waxay ku dhasheen carigaasi Maraykanka, intaas ay ku leekaadeen, waa rag 20 jirnaa ilaa inta u dhow. Bal fursadda kale ee Soomaaliya ka heli karaan marka laga yimaado isdhexgalka, maxaa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa inay dee qaraabadoodii qayb ka mid inay waxaa laga yaaba inay arkaan. Waxaa laga yaabaa inay view ka duwan waxa hadda ay ka aaminsan yihiin waddankooda inay ku arkaan, oo waddankii inuu waddan ammaana yahay, la safri karo, la isu socon karo, lagu noolaan karo inuu yahay, inay mustaqbalka waxyaaba badan oo kale oo intaa ka badan kusoo siyaadaan. Laakiin waxaan rajaynaa marka ugu horreysa inay bal arkaan waddankii oo sida ammaankiisa uu yahay iyo noloshiisa bal inay nala arkaan.
Mustafe, waxaad muddo ku noolayd, sidaad noo sheegtay, waddanka Maraykanka. Soomaaliya ayaa timi. Bal sboortiska iyo ciyaaraha Soomaaliya heer intee leeg buu maraya hadda maanta, maadaama aad garoonka Miraha Waara joogtid?
Wallahi hadda ciyaartan waa daawanaya, ciyaalka bandhig fiican bay samaynayaan, inkastoo ciyaartooy badan oo heerkii ka sarreysay aysan joogin, laakiin ciyaaraha hadda ciyaar soo bandhigayaan waa bandhig aad u fiican. Wax isqabqabsiga ma jiro, referiyaasha wax la hadlaya ma jiraan. Wallahi niyad fiican baan ka qabaa. Waa sportskuna mar hadduu intaas uu helo, developmentigu wuu socon karaa, waana lagu dari karaa waxyaabaha kaleeto oo siyaadada.
Hadda meesha aragtay waa Garowe uun, laakiin Soomaaliya inteeda kale waxaa la filayaa Muqdisho oo kale inay sidan iyo si karo qurux badan ba ciyaaruhu ay dhacaan. Mustafow, sababta ku dhalisay maxay tahay inaad sportiska taageertid, inaad dhalinyaradaas aad fursadda u samaysid oo dalka keensid oo aad ka shaqaysid inay Soomaaliya ay yimaadaan iyagoon weligood arag?
Wallaahi waxaa nagu dhaliyay dee annaga sports baan nahay, sports baan intaa ku dhex jirnaa, communitygii baana joognaa, inay mataqaanaa fursaddaas la helo oo looga faa'iideeyo dhalinyartii inay waddankii kusoo laabtaan, ciyaaraha sportska waddanka kor loo qaado. Hadda ciyaaraha waxaa laga yaabaa inay different standard ay yihiin oo xagga sida looga ciyaaro iyo sida halkan looga ciyaaro inay kala duwan yihiin. Marka inay bal wixii ay u faa'iideyn karaan ay yimaadaan oo u faa'iideeyaan oo systemka loo ciyaarayo ay wax ka bedelaan, macallimiinta sida iyo qaabka ay ciyaaru u socdaan inay arkaan, ay wax badan kaga daydaan ayaan rajaynayna.
Mustafa, aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha iyo quruxda badan ee aad na siisay. Waa mahadsan tahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.